إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii Minhaaj Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaab Liqraar, alfaadiisa ayaynu kusoo jiray, arkaantiisi oo dhan, ninka wax qiranaya, ka wax loo qiranayo, siiqada wax lagu qiranayo iyo shayga la qiranayo ayaynu maaratay soo akrinay. Marka kaas dambe ayaynu ku jiray, shayga la qiranayo sidee buu ku sugnaanayaa siiqooyinkiisu. Ee walow xadafa haddaba ayaynu maraynay shalay. Hadduu xadfo alwaawa, waawda, oo muxuu uga jeedaa? Lahu calaya kada wa kadaa bay shalay ahayd, wuxuu igu leeyahay kaa iyo kaa. Oo markaa maxaa ka waajibayey? Lahu calaya kada laba dirham bay noqonaysaayo, shaygaa iyo shaygaahoo dirhama laba dirham bay noqonaysa haddii nasba lagu keeno. Haddii rafca iyo jar lagu keenana, lahu calaya kada wa kada dirhamun, shaygaa iyo shaygaasoo dirham noqonayo igu leeyahay. Waxaa kaloo ahayd lahu calaya kada wa kada bidirhamin, shay iyo shaygaasi igu leeyo dirham isku noqonaya. Saddexdaa lafdiba waynu soo aragnay. Haddaba hadduu ta ugu horeysa hadduu nasbo ka dhigo, laba dirham baa ka laasimaysay. Lahu calaya kada wa kada oo dirhaman, yacnii ka horoo dirhama iyo kan damboo dirhama ayaynu shalay kusoo fasiray. Ee walow xadafa, hadduu xadfo alwaawa, wowdii buu xadfay oo wuxuu yidhi lahu, ninkani wuxuu leeyahay calaya, guudkayga wuxuu ku leeyahay hee kada kada, wowgii labada u dhexeeyey ayuu ka booday. Marka waxaa loo qaadanayaa inuu yahay lahu calaya kada kada dirhaman, waa hal dirhamun. Marka kada kan buu igu leeyahay, kan buu igu leeyahay, waxa weeyaan waa taakiid. Waa ninkii oo yidhi naagtaydii dalqad baan furay, dalqad laba dalqadood laga soo qaadmaya mar haddaanu dalqad iyo dalqad odhan. Laakiin maxaa la odhanayaa? Dalqad baan furay, dalqad, macnaha waa ta'kiid, waa xoojin. Sidaa daraaddeed hadduu wowga xadfo, hadduu yidhaahdo waa hal dirhamun waaye, lahu calaya kada kadaa dheh, lahu calaya kada kada dirhaman waayahay, shaygan ayuu igu leeyahay, shaygan oo dirhaman dirhama, hal dirham bay noqonaysaa. Dirhamun fil axwaali, axwaasha saddexdaaba hadduu yidhahdo lahu calaya kada kada dirhaman hadduu nasbiyo, iyo hadduu yidhahdo lahu calaya kada kada dirhamun, iyo hadduu yidhahdo lahu calaya kada kada bidirhamin, saddexda jeerba mar hadduu wowgii dhexe uu xadfay waa hal dirhamun. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo lahu calaya wuxuu igu leeyahay alfun, kun buu igu leeyahay, iyo wa dirhamun, kun meela, iyo wa dirhamun, dirham buu igu leeyahay, qubila, waa la aqbalayaa. Waa kow tafsiirul alifi, kunka uu ku leeyahay waxaa la aqbalayaa bikayri dirhamin, inaanu dirham ku fasirin. Marka yacnii markuu idhaahdo kun buu igu leeyahay iyo dirham, dirhamkiisaga waa la garta. Lahu calaya wuxuu igu leeyahay alfun, kun buu igu leeyahay, iyo wa dirhamun, dirham. Marka dirhamka dambe waa la garta, laakiin kunka waa waxaa la odhanayaa bal noo fasir kunka uu kugu leeyahay wuxuu yahay. Marka kunkaa wixii aan dirham ahayn, wixii aan dirham ahayn waa laga aqbalaya, waa saas weeye. Walow qaala alfun ay lahu calaya wuxuu igu leeyahay alfun iyo wa dirhamun, qubila tafsiirul alifi, kunka waa la aqbali wuxuu ku fasiraba bikayri dirhamin ama bikayri daraahimin, wixii aan daraahim ahayn, leanna inuu israaciyaabay ahaydoo la reebi kareen xagga waaqica. Laakiin wuxuu ku fasiri karaa, wuxuu odhan karaa lahu calaya alfun ay alfu filisin, kun filis buu igu leeyahay, kunka filisna waa hal dirhamun, iyo wa dirhamun, dirham kale, laba dirham bay isku noqonaysaa. Wax kalena wuu ku fasiri karaa alif, alifka wuxuu odhan karaa lahu calaya alfun ay alfu cabdun, kun addoon buu igu leeyahay, iyo wa dirhamun, dirham, waa la aqbali. Walow qaala, hadduu yidhaahdo 25, ay lahu calaya wuxuu igu leeyahay 25, 25 buu igu leeyahay oo dirhaman dirham, faljamiicu dhammaantood.
Waxa lagu leeyahay o dhami maxay noqonayaan? Daraahimu, daraahim bay noqonayaan cala saxiixi, leanna wax kaloo lagu fasiraa baan jirin. Hadduu yidhaahdo lahu calaya 25, 25 buu igu leeyahay buu ihi oo dirhaman, dirham ku bayaansan, waa tamyiis. Faljamiicu dhammaantood daraahimun maaratay 25 dirhamun bay noqonayaan cala saxiixi, sida saxiixnimada badan leh. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo addaraahimu daraahimtii allatii aqrartu aan qirtay hee bihaa ninkan aan u qirtay ee kunka ahayd, allahu akbar, naaqisatulwasni waxay ahayd, daraahim saxiixa may ahayne, qaar nuqsaan ay ku suganta bay ahayd. 25 ba u dambeeyey soo maaha? Walow qaala lahu calaya wuxuu leeyahay 25 dirhaman, 25 dirham bay ayaa laygu lahaa buuhi, waa la aqbalay soo maha? Istithnuu ka daba keenay oo wuxuu yidhi walow qaala addaraahimu alatii aqrartu, daraahimtii aan u qirtay biha iyada oo 25-ka ahaa maxay ahayd? Naaqisatulwasn, nooca miisaankeedu uu nuqsaanta yahay, leanna asalka lacagihii waagii kitaabkan la alifay la qori jiray, la isticmaali jiray, qaarna waxay ahaayeen qaar wasnigoodu dhammaystiran yahay oo 8 daaniq ayay ahaayeen. Daaniq wax la hahdo lagu fasisa garaamka kale ayaa luqada carabiga maanad. Dirhamka saxiixii 8 daaniq buu ahaan jiray, may 6 daaniq buu ahaan jiray, sittata daaniq, 6 daaniq buu ahaan jiray. Dirhamka dhiman ee nusqaantiina 4 daaniq buu ahaan jiray. Marka wuxuu yidhi 25-kii dirham ee aan qirtay waxay ahaayeen qaar nuqsaani ku sugan tahayoo kiiba 4 daaniq yahay, sidaas buu yidhi. Ee fainkaanad haddaba sidee baynu ku fasirayna inuu run sheegayo in kale? Iqraarkaas ma kuwii baa la qaadanaya nusqaanta amse kuwii saxiix ahaa? Ilay labadaba waa suuragale. Fa in kaanad haddaba hadday tahay daraahimulbeledi, beledka uu joogo daraahimta laga isticmaalaa hadday tahay taamatilwasni, mid yacnihii wasnigoodu uu dhammaystiran yahay, fa saxiixu sida saxiixii qubuulahu waa laga aqbalayaa. Ha in dakara hadduu sheego hu nuqsaantaas uu daraahimta uu qabaa tii nusqaanta ahay tahay, hadduu ka dhigo mutasilan, mid la xidhiidha warka oonu kala goynin. Oo muxuu yidhi mutasilku waa maxay? Wuxuu yidhi lahu calaya 25 dirhaman oo daraahimu naaqisa, intaasuu israaciyey. Ninkani wuxuu igu leeyahay 25 dirham oo daraahimta kuwa yanihii miisaankoodu dhiman yahay. Hadduu sidaa yidhaahdo, beledka haba lagu isticmaalo daraahim dhammaystirane, mar hadduu hadalkii xidhiidhiyey oo laftigii iyo qirashadii uu israaciyey, wuxuu qirsan yahay inay yihiin 25 dirham oo nusqaani ku jirto, qubila, waa la aqbalaya. Wuxuu yidhi fa saxiixu qubuuluhu in laga aqbalaya weeye in dakarahu haddii 25-ka nuqsaantaa uu raaciyo iqraarka mutasilan oo isku xidhiidhsan yihiin. Waayahay, haddaba iskuma xidhiidhine, iyadoo beledka daraahimta laga isticmaalaa tii saxiixa ahay tahay ayaa wuxuu yihi ninkan 25 dirham buu igu leeyahay, wuu iska aamusa. Hadhow baa wuxuu yidhi waray daraahimtii ninkaan u qirtaan sheegayey kuwii nuqsaanta ahaabay ahaayeen, laga yeeli maayo. Wa mancuhu in laga diida weeye inuu nusqaan ku sheego infasalahu haddii nuqsaanta mar dambe uu sheego can iliqraari, infasalahu hadduu ka sooco nuqsaanta markuu sheegayey can iliqraari, iqraarkii hadduu ka dambaysiiyey. Nin baa yidhi, nin baa wuxuu yidhi isagoo Hargeysa jooga ama Xamar, waayahay 1000-kii dollar baa lagu yeeshay soo maa? Saacad kadib buu yidhi waray 1000-ka dollaraan u jeedaa waa 1000-kii dollar ee Canadianka ahaa, ilay Canadana dollar bay isticmaashaa, dalka Soomaaliyana Canadian dollar laguma isticmaalo, dadka sarifyadunbaa sariftee, dollarka Maraykanka lagu isticmaalaa, laga yeeli maayo. Wuxuu odhanayaa waar aniga $1000 baan kugu leeya Maraykana, xaggaad Canadanka iyo waxaad la timi waa maxay? Ila isagaa ka reebay. Laakiin aslan marka hore hadduu odhan lahaa war ninkan aan la joogo 25 dollar oo Canadian dollar igu leeyay, waa laga aqbali lahaa, ilay markuu wax qiranayey iyo wuxuu qiranayay buu israaciyey. Laakiin iyadoo beledka lagu isticmaalo dollar Maraykana ma odhan karo hadhow berri ma odhan karo dollarkaan u jeeday wuxuu ahaa kii Canadianka, laga yeeli maayo. Wa mancuhu in loo diido weeye infasalahu haddii uu ka sooco shaygan can iliqraari iqraarka, oo shaygii beledka lagu yaqaanay shay aan ahayn hadduu berri sheegto Isagoo markii hore loo qaatay inuu kii beledka sheegtay laga yeeli maayo. Ee wain kaanad haddaba hadday tahay hiya iyadu daraahimtaasi naaqisatan mid naaqisaa, beledka waxaa lagu isticmaalaa, beledka ayaa lacagtiisuba waxay tahay daraahim nusqaana. Markaasaa wuxuu yidhi lahu calaya 25 dirhaman oo naaqis ah. Marka hadduu sidaa, haddii lacagta beledka lagu isticmaalaa naaqisatan ay tahay, qubila waa maaratay, qubila waa la aqbalaya. In wasalahu waxaa lagu leeyahay hadduu xidhiidhiyo idhaahdo 25 dirham oo naaqisaa buu igu leeyahay kow, wakadaa waa la aqbalaya. In fasalahu hadduu ka sooco oo fi nasi sida naskaa uu yidhaahdo saacad kadib ama maalin kadib, war 25kii dirhaman shalay qirtay waxay ahaayeen kuwa nuqsaanta ee beledka lagu isticmaalo, taana waa la aqbalaya. Lianna laftigiisa iyo curfiga magaalada ka nuqsaanta le in la isticmaalo bay iswaafaqsan yihiin, saas wey. Haddaba wa tafsiiru buuri, tafsiirkii bilmaqshuushati, daraahimta nooca maqshuushka ah ee maqshuushkuna waa nooc kaloo la yaqaanay. Marka dirham saxiixa iyo dirham naaqisa iyo dirham maqshuusha saddexdaasaa kala jiray, waayo saddexdaba dahab baa laga samayn jiray ama fido. Maqshuushkana macnaha waa daraahim ay soo saareen dadaan farsamadoodu fiicnayn. Marka dirhamkaa maqshuushka ahi wuu ka jabnaa ka saxiixa ah. Sidaa daraaddeed wixii uu qiranayay watafsiiru bilmaqshuushatina ka huwa binaaqisati, intii nuqsaanta aynu kusoo sheegnay unbuhayo. Nuqsaanta maxaa ku jiray? Haddii beledka lagu isticmaalo daraahim saxiixa oo uu yidhaahdo lahu calaya 25 dirhaman, 25 dirham baa laygu leeyahy oo maqshuusha, hadduu mutasil ka dhigo, beledkana maqshuush laguma isticmaale, saxiix baa lagu isticmaalaa. Hadduu mutasil ka dhigo qirashadii iyo in waxaa lagu leeyahay maqshuush tahay, waa la aqbalaya. Hadduu se yirahdo dirhaman, 25 dirham baa lagu leeyahay, maqshuushkii muu sheegin, wuu iska aamusa, saacad kadib buu yidhi waar waxaan sheegayay hadda maqshuush bay ahaayeen, laga aqbali maayo. Leanna beledka maxaa lagu isticmaalaa? Mid saxiixa. Haddaba beledka haddii waxaa lagu isticmaalaa ay maqshuush yihiin, hadduu markaa iqraarka raaciyo iyo hadduu ka reegaba maqshuushkiinbaa ayaa laga aqbalaya, leanna beledkaaba maqshuush lagu isticmaalayo. Lahu calaya 25 dirhaman buu yidhi, wuxuu igu leeyahay 25 dirhamo maqshuusha hadduu yidhahdo waa la aqbalaya. Hadduu yidhahdo 25 dirham ayaa laigu leeyahy, iska aamuso, maalin kadib uu yidhahdo hadda waxaan u jeeday kuwii maqshuushka ahaa, markaana waa la aqbalaya, leanna beledka maxaa lagu isticmaalaa? Kuwii maqshuushka ahaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya wuxuu igu leeyahy ninkani min dirhamin, dirham laga bilaabo ilaa casharatin, ilaa 10 buu igu leeyahy. Wuxuu igu leeyahay ninkani dirham ilaa 10 waxa u dhaxeeya ayuu igu leeyahay hadduu yidhaahdo, lazima waxaa ku laazimaya hu isaga ninkan wuxuu qirtay tiscun, 9 buu qirtay fil asaxi, macnaha madhabkaasaa qaba. Masaladan hadduu yidhahdo 1 ilaa 10, culimadu saddex qowl bay ku kala tageen. Qole waxay leeyihiin 1 ilaa 10 waa 10, hal ilaa hal buu qirtay 1 ilaa 10. Marka labada darafba, darafka halka ah ilaa darafka 10-kaa inta udhexaysa waa 10, 10-kaba waa lagu leeyahay. Waana sidaan anugu jeclahay, kitaabkuna marnar uu soo rajaxay, laakiin tarjiixiisu waa kanoo waxa weeyaan labada daraf daraf baa laga tegaya. Oo marka wax la cabiraya waxay idhahdeen labada daraf daraf baa asala, ka kalena waa laga tagaayo. Markuu leeyahay 1 ilaa 10, halka hore waa lagu daraya, ila waa meeshii cabirku ka bilaabmee, laakiin 10-ka la gaari maayo. Markaas 9 buu yidhi, lazimahu tiscatun fil asaxi. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maahe, halkana waa laga tegayaa, 10-kana waa laga tegayaayo, sideedda udhaxaysun baa lagu leeyahy. Oo waxay mithaal uga soo qaateen hadduu nin yidhaahdo dhulka labadaa gidaar udhexeeyaanaa leh, macnaha gidaarka koowaad ma lihi weye, gidaarka labaadna ma lihi, inta udhexaysaan leh, waa curfiga luuqadaa leegaya, markaana 8 buu noqonaya. Calaa kulli xaal sheekhu wuxuu rajaxay in 9 uu yeelanayo. Ee wain qaala hadduu yidhahdo haddaba dirhamun fii casharatin, ninkani wuxuu igu leeyahay lahu calaya dirhamun oo fii casharatin, dirham oo fii casharatin casharo ahaaday ayuu igu leeyahay, saddex luuqaa ku bannaan. Inama alacmaalu biniyaat. Fa in araada hadduu uga jeedo almaciya, hadduu uga jeedo maciyo luqada carabiga, wuxuu yidhi dirham oo 10 ah, dirham oo 10 lagu dhuftay iyo dirham oo marka fiida hadduu maca uga jeedo, jaaa caliyun fii khamsa rijaalin haddii la idhahdo in la socday noqonaysaa, oo fiidaasi maca ayay noqotaa, ama fiidu waxay noqotaa ku dhufasho.
Oo wain qaala hadduu yidhaha dirhamun fii casharatin, dirham lagu dhuftay 10 waa tobanuun ayay noqonaysaa markuu ku dhufto. Haddii la yidhahdo ku dhufashu ka jeedaa. Haddii la yidhahdo waa dirhamun fii casharatin ay dirhamun maca cashara, haddii la yidhahdana kaa hore iyo tobankaa la isu geyno waa 11, waa maca, waa kow. Marna xisaab buu uga jeedaa, waa ku dhufasho. Marna wuxuu uga jeedaa waa dirhamoo maca casharatin, waa 11. Dirhamoo fii casharatin waa dirham 10 lagu dhuftay, waa 10. Mar kalena wuxuu uga jeedaaba dirham buu igu leeyahayoo lagu dhex daray 10, marka hal dirhamun buu noqonayaa. War ninkani wuxuu igu leeyahay hal dirhamoo tobankaa dirham dhex fadhiya ayuu noqonaya. Khasnadiisaa lacagtu ugu jirto maaratay, lahu calaya dirhamun buu igu leeyahay oo fii cashara, tobankaa dirham dirhamkaa ku dhex jiray uu ku riday buu igu leeyahy. Saddexdaba maaratay waxaa loo leeyahay maxaad uga jeedaa? Fasir ila waa suurtagale. Fa in araada hadduu uga jeedo maciya, la jir hadduu uga jeedo, lasimahu 11 bay noqonaysaayo. Dirhamun ay dirhamun maca cashara, dirham la jira 10 ayay noqonaysaa, 11 bay noqonaysaa, 11. Aw ilxisaabi hadduu uga jeedana ku dhufasha weeyaano, dirham oo 10 lagu dhuftay waa. Hadduu yidhaahdo dirhamun cashara, dirham ku dhex jira 10 dirhamood aduu ku dhex dartay na wuxuu uga jeedaa fa dirhamun, dirham qura u qirtay. Faslunkana wuxuu fasl u yahay fii bayaani anwaaci maxkamaduhu. Waxaas qofka qaadiga ah iyo labada qof ee wuxuu isu sheeganaya hadalka nin waliba marsado uu wax ku helaya ama lagu duudsiyaya. Marka yani kutubtan fiqiga waxaa laga bartaa markaa kolba waxa laga hadlaayo. Iminka garti baad baranaysaa iyo maxkamadaha sida loo doodo iyo hadalka inaad iska odhan iyo inaad ka taxadirto. Faslun fii bayaani anwaaci min aliqraari. Haddaba noocyada iqraarka ah, faslun wuxuu fasal u yahay fii bayaani anwaaci, caddayn la caddeeyo noocyada oo min aliqraari, noocyada iqraarka ah caddayn la caddaynaayo waa noocyadee. Qaala wuxuu yidhi lahu cindii, qaala ninkii muqirkaahay wax qiranaya baa wuxuu yidhi lahu ninkan hebel cindii agtayda wuxuu ku leeyahay, waxaan u hayaa oo iigu leeyahay sayfun, seef ayaan u hayaa, seefta oo fii qamadin gel ku jirta, aw thawbun, war ninkan maraan u hayaa ayuu igu leeyahay, marada oo fii sanduuqi sanduuq ku jirta. Laa yalzamahu ku laazimi mayso hee maarata addarfu, weelkii shaygu ku jireen ku laazimi mayso. Sheekhow albaabka iga soo xir, mar walba albaabka waa igu furtaa, ilahay ku barakay, waa ilawaasaa dhib ma jirto maarata, iga raaliho. Dad badan ba halkan igu jira maarata, way wareerayaan, raaliho adna maasha Allah. Wuxuu yidhi laa yalzamhu ku laasimi mayso addarfu weelkii. Oo markuu yidhi war ninkani seef baanu hayaa gal ku jirta, gal umuu qirana, muxuu qirtay? Seef unbuu qirtay. War maruu igu leeyahay sanduuqaa ku jirta, sanduuqa male, marunbuu qirtay, saas weeye. Marka darafkii ay ku jirtay maarata kuma leh. Aw qimdun buu yidhi yahay gal, galka oo fiihi sayfun, seefaan gashaday ama seef la geliyey. Aw sanduuqun, war ninkan sanduuq baanu hayaa, sanduuqa fiihi thawbun maraa ku jirta. Lazima waxaa ku laazimaysa hu ninkan oo uu qirtay addarfu weelkii. Oo markuu yidhi ninkani gal baanu hayaa, galkana seef baa ku jirta, seeftan umuu qiran ee galkii unbuu qirtay. War maya sanduuq buu igu leeyahy, sanduuqana maraa ku jirta, sanduuqunbuu leeyahy ayuu qirtay, marada male, saas wey. War hebel lacagta sii maqalka ku jirta, dee lacagtunbuu leeyahy ninkana loo qirtay, laakiin maqalka waxa ku jira dhan male. Hada huwa, saas wey. Ila luqadaa la eegaya waa ko waxda lazimahu darfu waxda. Aw cabdun buu yidhi lahu calaya cabdun, war ninkan addoon baan u hayaa, calaa ra'sii cimaamatun, waa addoonka cumaamadda madaxa ku sita ayaa maarata ayuu igu leeyahy buu yidhi. Lam talzimhu umuu qiran alcimaamatu cimaamaddii cala saxiixi, ila waa tilmaane. War addoon baan u hayaa ninkanoo uu igu leeyahay oo ninka cumaamadda yani madaxa ku sitaa, cumaamaddii umuu qiran, umuu qiran. Muxuu qirtay? Wuxuu qirtay oo qura, allah mustacaan, addoon buu qirtay qura. Waayahay, lam talsimhu cimaamatu cala saxiixi. Aw daabatun, wuxuu u qirtay bisarjiha maca sarjiha, wuxuu uhi lahu calaya daabatun bisarjiha, war ninkan waxaan u hayaa daabad kooraysan. Daadbaad iska garanaysaa koori iyo daabadiiba in lagu leeyahy, ile afkay ku xidhan tahay. Lahu calaya daabatun bisarjiha, waar daabad macaa koorii ku xidhan yahay buu igu leeyahy.
Aw thawbun lahu calaya thawbun, mara ayuu igu leeyahay oo mudarasun la aaradeeyey, mara aaradaysan. Aaraddu yacni waa darafka ayaa laga tolay si aanay u fogmin. Lazimahu ljamiicu, markan koorihii iyo daabadiiba waa lagu leeyahay, maradii iyo aaraddiina waa lagu leeyahay. Allahu akbar. Ee walow qaala, marka kolba wixii la sheegay ku xidhantay iyo sida loo sheego. Walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi abi lahu, maaratay, fii miiraathi abi alfun lahu, ninkani wuxuu ku leeyahay fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisii wuxuu ku leeyahay alfun, kun buu nagu leeyahay. Fa huwa kaasi iqraarun, waa qirasho oo calaa abiihi, abiihi muxuu aabihii ku qiray? Bidaynin, in aabbihii 1000 dirham lagu lahaa ama 1000 dayna lagu lahaa.
La isticmaalay waa 5,000 kale.
Hadduu yidhaahdo war ninka Maxamed la yidhaahdaa fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisii alfun kun buu ku lahaa, fa huwa kaasi muxuu noqonayaa bay yidhahdeen? Waa iqraarun calaa abiihi, wuxuu u qirtay oo ku qiray aabbihii bidaynin, in 1000 dayna lagu lahaa. Ee walow qaala haddaba yidhaa, afkiibuu bedelo, hadduu yidhaahdo fii miiraathi, aniga dhaxalkayga, fii miiraathi, aniga dhaxalkayga oo min abi, dhaxalkayga anigu aan aabbahay ka helay ee igu soo aaday, hee ninkan alfun kun buu ku leeyahay.
Dad afraad.
Dhaxalka aabbaha baad ka heshay ee ninkan kamaad helin, ninkiina waxaad tidhi kun buu leeyahay. Kani iqraar maahae, fa huwa kaasi wacdu hibatin, kun baan siinayaa weye. Hadda marka xoola la dhaxlo dadku wayse soo barya tagaan, waxay dhahdaan war nimankaa hebel ilmo hebele xoolihii aabbahood qaybsaday inoo geeya. Nin baa kuu yimi, xoolihii aabbahaad ka heshay oo $100,000 buu kuhi waar wax iga sii. Dukaankaaga ninkii haya baad la hadasho, waxaad tidhi war xoolihii aabbahay aan ka dhaxlay $1,000 ka sii. Maaha kunuu kugu leeyahay, waad iska garanaysaa inay tahay war ninkan wuu ii barya yime wuxu dhiib. Marka iqraar noqon mayso, ila waxaa leegayaa qariinada ka horreysay, calaamaadka ka horreysay baa leegaya. Marka hadduu yidhahdo war aabahii aabbahay xoolihii aan ka dhaxlay, ila ninkan xoolo hore kugu mulhayni, kun ka sii, fa huwa wacdu hibatin, waa hibo iyo maaratay deeq aad qofkii u ballan qaaday, laakiin xoolo aad u qiratay maaha. Waad ka noqon kartaa, inkastoo ay ceeb tahay in hibada laga noqdo oo uu yiri nebigu ninka wuxuu bixiyey ka noqdaa waa sidii ey intuu matagay matagiisa ku noqday. Walow qaala hadduu yidhahdo haddaba, walow qaala hadduu lahu calaya, lahu ninkani calaya wuxuu igu leeyahay dirhamun dirhamun, leeyahay dirham dirham, laba jeer buu hadalkaa ku ciyey. Lazimahu dirhamun, dirham qurun baa loo qaadanayaayo. Mar haddaanu odhan wuxuu igu leeyahay dirham iyo dirham kale, ee uu yidhi wuxuu igu leeyahay dirham dirham, waa sidii dalqad baan furay dalqad, waa hal dalqad bay noqonaysaa. Lahu calaya wuxuu igu leeyahay dirhamun dirhamun, hee lazimahu waxa lagu yeelanaya oo qura dirhamun dirhamun baa ku laazimaya ninkaa. Ee fain qaala hadduu yidhaahdo wa dirhamun, lahu calaya wuxuu igu leeyahay dirhamun iyo wa dirhamun, wow buu la yimi, waar wuxuu igu leeyahay dirham iyo wowgu ayuu ka dhigan yahay. Lazimahu maxaa ku lisimaya? Dirhamaani. Ile lafdiga yacnihii waxa uu qofku sheegtay baa sida daahirkaa lagu cabiraa, qofku niyaddiisa wuxuu uga jeedo la eegi maayo ee lafdigaa la eegaya. Lazimahu waxaa ku laazimaya dirhamaani, laba dirham. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo, walow qaala hadduu yidhaahdo lahu dirhamun iyo wa dirhamun iyo wa dirhamun, war ninkani wuxuu igu leeyahay dirham iyo dirham kale iyo dirham kale, saddex jeer buu ku celiyey. Lazimahu waxaa ku laazimaysaa bilawalayni, horta labada hore waa lagu leeyahay oo dirhamun iyo wa dirhamun way sugantay, waa laba dirham, waa dirhamaani baa sugnaanaya. Wa ama athaalithu, dirhamka saddexaad, fa in araada bihi hadduu uga jeedo ta'kiida athaani, waar dirhamun iyo wa dirhamun, mar saddexaad buu ihi dirhamun, kan u dambeeya hadduu ka labaad ku adkaynayey, lam yajib ku waajibi mayso bihi shay-un shay kale eh, labadaasunbaa waajibaya oo ka dambe inuu ka dhexe ta'kiid u ahaa baa laga soo qaadaya. Ee waina waa haddaba hadduu maaratay u niyooday alistinaafa, maxaad uga jeeday baa la odhanaya. Istinaafa wuxuu ihi lahu calaya dirhamun ayuu igu leeyahay wa dirhamun, labada dirham way sugnaadeen. Ka saddexaadna wuxuu iga yidhi mee dirham saddexaad baan ujeeday oo istinaafaan uga jeeday, waxaa ku laazimaysa athaalithu, ka u dambeeya ayuun baa la odhanaya war maka u dambeeya, maka u dambeeya, ka u dambeeya maka dhexaad ku ta'kiidinaysa mise dirham cusub baad uga jeedaa? Kolba siduu sheegtaa looga qaadanaya. Wakadaa waxaa la mid ah ina waa hadduu niyoodo taakiida la wali, Waxaa laygu leeyahay lahu calaya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun. Markaasaa la yidhi saddex dirham baad qirata. Maya, dirhamka u dambeeya waxaan uga jeeday inaan ku adkeeyo, kii horreeyey laga yeeli maayo, oo ka u horreeya ka u dambeeya layskuma ta'kiidiyo, ka u dambeeya ka dhexaa laysku ta'kiidin karaa. Marka waxaa la odhanaya waar saddex baa lagu leeyay, warwadha iska dhaaf, saas weeye, ila luuqadaanay suurtagal hayn. Wakadaa ina waa ta'kiid alawali, hadduu ka u dambeeya ka horreeya ku akidaya laga yeeli maayo. Aw adlaqa, ama iska idlaaqo u idhaahdo isagoon taakiidba uga jeedin, war hebel wuxuu igu leeyahay dirhamun iyo dirhamun iyo dirhamun, saddex dirham baa laga rabaa filasaxi, sida saxiixnimada badan, ila uu iska idlaaqay oo wax tafsiirana uma sheegin. Ee wamataa aqara, mar kasta oo uu qirto bimubhamin, shay mubhama oo aan la garan karin ayuu qirtay, oo muxuu yidhi? Lahu calaya shayun.
Kala bax.
Ha qaado kan.
U baahan tahay.
May. Lahu calaya buu yidhi, lahu calaya, ninkani wuxuu igu leeyahay buu yidhi, bimubhamin oo ayuu qirtay kashayn sida shay oo kale. Wuxuu yidhi lahu calaya shay-un, war ninkani waxbuu igu leeyahay, wax aroy wala wuxuu igu leeyahay, aroy hoy wala wuxuu igu leeyahay ama waxbuu igu leeyahay, kaa doontaba dhaho. Lahu calaya shay-un buu yidhi, waa kow. Iyo wa thawbin, lahu calaya thawbun, aroy maruu igu leeyahay, ninka maraan ka qabaa buu yidhi. Waa yahay, labada shaygu wuxuu yahay iyo maradu waxay tahayba duuliba waa laga dalbayaa bilbayaani. War bal shaygu ninkani kugu leeyahay caddee baa loodhaya, qaadigii saas odhanaya. Sow shaygu maad qiran? Haa. Shaygu muxuu ahaa? Sow maro maad qiran? Maradu maxay ahayd? Ma isku joog shaatiyo surwaal baa oo fitishaari ah? Ma xijaab gabari xidhataa? Ma gollahu wadaabaa? Ma dhar maxaan ku dhahdaa la toshaabaa? Sheeg baa loodhayaa thawbka. Dooliba bilbayaani. Faimtanaca, ninkii wax qirtay, ila meesha dowlad baa joogtay, hadduu diido, fasaxiixu, sida saxiixnimada badan li, annahu yuxbas, waa la xidhaya. War ninkan waxbaad u qiratay, xoolo baad qiratay, ninkana wuxuu leeyahay xoolaan ku leeyahay, xoolihii uu kugu leeyahayna garan maayo, shaqaalana waad u ahaan jirta, qariinaa jirta, waxna waad qiratood yidhi hebel xoolaan u hayaa, bal xoolihii hadda waxaa la odhanaya inta askari loo keeno la xidho, bal xoolihii noo sheeg. Fasaxiixu annahu waa la xabisayaa. Ee walow bayana, haddaba xoolihii buu caddeeyo, wuxuu yidhi dirham buu igu leeyahy qura, lacagta dirham baan uga jeeday, thawbkana marada yar ee maxaan ku dhahdaa sanka duufka laga biiyo ee maxaan ku dhahdaa maaratay masarka gacanta lagu qaato kaasaan uga jeeday buu ihi. Walow bayana, wuu caddeeyey, oo wakadabahu, waxaa beeniyoo diiday almuqiru lahu, ninkii u shaqayn jiray xoolaha badan ka rabay ee maaratay aaminsanaa ninkan inuu lacag badan u hayo baa beeniyey. War anigu dirham kama rabo buu ihi, masarka sanka maaratay duufka laga tirtirana kama rabee, ninkani wuu ii shaqaynayayo xoolo badan buu ii hayaa. Wakadabahu, wuu beeniyey, shaqayn jiray baa beeniyey. Falyubayin baa layidhi. Haddaba ninkan beeninaya, ilaa ninkii wax qirtay isagu wuxuu uhi dirham baan uga jeeday ama maradana waxaan uga jeeday bahalkaa yar, kii loo qirtay baa diiday. Haddaba kaa diiday, falyubayin, isagu kanu sheeganayo ha caddaysto oo dacwad ha kusoo ogo, oo maaratay waliyadaca, intuu sheegto uu isagu caddeeyo bal wuxuu ka rabo, waliyadaca dacwa ha kusoo ogo, ila ninkaasi dhinaciisii wuu ka caddeeyey, waana suurtagal. Walqowlu, haddaba markuu dacwadii sheegtu yidhaahdo anigu dirham kama rabo, maro maxaan ku dhaha hankarjiifoo kasanka layska maraya kama rabee, waxaan ka rabaa oo ku go-an ninkan $10,000, waxaa kaloo ku go-an 10 daaqadood oo China laga keenayo, maryo fara badan oo maaratay maxaan ku dhahdaa baabuur lagu raro, intaasaan ka rabaa buuri. Markhaati keen baa la odhanaya marka, ila waa muduciye. Adiga ninkani wuxuu kuu qirtay dirham iyo maradaa yar, adigu waxaad u sheegatay lacag ka badan oo $10,000 iyo maryo badan baad sheegatay, soo ma? Markhaati keen. Hadduu markhaatigii waayo, walqowlu, hadalku qowlulmuqiri, ninkii wax qirtay, fii nafyihi, layguma le 20-ka ama 10,000 ee dollar iyo marihii sheegaye, dirhamkaa iyo inta aan u qirto qura laygu leeyay, qowlkiisaa la aqbalayaayo, isagii baa la dhaarinaya, isberiyel baa la odhanaya. Adaa badgalay oo ninkan yidhi waxbaan u hayaa, ninkiina wuxuu yidhi maaratay berigii buu dhacay u shaqaynayayoo isna wixii buu kaa rabaa, wuxuu sheeganayaana waa lacagtaa badan, adna shilinkaasoo qura ayaad qiratay. Haddaba walqowlu qowlulmuqiri, adaa wax qirtay oo baddan isgeliyey, haddaba dhaaro fii nafyihi, inaad waxa uu sheeganaya ka qabin dhaar xagaf kasi baa laleeyay. Markuu dhaartana beri buu noqonaya.
Maxaa dhaartaa u soo duway? Waxbuu igu leeyahy. Marka weligaaba haddaad fiqiga baratay, weligaaba qof baa wax igu lahaa yaan afkaaga laga maqlin. Ahey, ee walow aqara haddaba, walow aqara, waxay yidhahdeen Soomaalida hore fiqiga taqaanay, magaalo inta loo tago oo la dhex maro lama yidhaahdo war xoolaa laygu leeyahay ay kale, magaalado dhan baa kuusoo fayli doonta. Calaqal nin walba in lagu dhaariyaa, waar anna waxbaad ii qiratay ii dhaaro, haddii kale ii dhiib buu koranaya. Dee dhaartuna maaratay iska ilaali. Marka yacnihii inaad markhaati naftaada ka kacdo walow igu leeyahy, waxa weeyaan dee shanfarood le maaratay ayaa kusoo maaratay faraha kusoo gelaya. Walow aqara hadduu uu qirto lahu isaga bialfin, walow aqara hadduu u qirto lahu ninkanba wuxuu qirtay bialfin, uma aqara wuxuu u qirtay lahu bialfin kun kale fii yowmin aakhara. Wuxuu yihi war kun buu igu leeyay, iyadoo kunkii laisla ogyahay oo ninkii kunkii isla aad u doonatid baa wuxuu yihi haddana kun buu igu leeyahay fii yowmin aakhar, lazimahu waxaa kun qura faqad. Laanna ninkani inuu kunkii lagu lahaa maanta sheego haddana berri sheego wuxuu diidaya male, yaa u diidaya? Waar ninka Maxamed idhaa kun buu igu leeyay, haddana berri baad aragto waxaad tihi war Maxamed kan buu igu leeyay, haddana saa dambaad nin kale aragto waxaad tihi war kun buu igu leeyay. Sida raajixa waxaa la qirtaa ninka qiranaya asalku waa kun qurahun, ilaa dhowr qof buu sheegi karaa, marka dhib ma laha. Kun qurun baa lagu yeelanayaa, ilaa kan loo qirtay wuxuu odhanayaa shalay hebel kun buu igu sheegay, saa dambena hebel buu kun igu sheegay, saa kuubna hebel kalu kun igu sheegay, waar 3000 baan ku leeyahay. Markay isqabsadaan kunuun baa lagu xukumayaa, waar kunkiin buu sheegsheegaya baa la odhanaya. Ilaa dhacdada wuxuu ka socdaa imse qofaa noo sheegaya waa shirun. Hadhow marka nin ma odhan karo saddex shir baa la qabta. Lidaalika waa kunun baa laazimaya. Ee wain ikhtalafa haddaba hadday iskhilaafaan, wain ikhtalafa alqadru, qadarka uu sheegay baa iskhilaafay, oo wuxuu yidhi nin kale war inuu 500 igu leeyahy baan malaynaya. Wain ikhtalafa saddex jeer sheegay baa iskhilaafay, oo mar wuxuu sheegay 2000, marna wuxuu sheegay 1000, marna wuxuu sheegay 200. Wain ikhtalafa alqadru dakhala wuu soo gelayaa alaqalu inta yar fil akthari, inta badan bay gudalaysaa. Ayo 200 ee dambe, 500 ee dambe iyo kunka dhexe, labadii kunun bay ka mid tahay. Intii ugu badnayd ayuunbuu ninkani qirtay. Waxa ka yaryaroo dhan waxaa loo qaadan shakiyow lahaa war talo ma 2000 bigu lahaa, war maya nin kale war talo ninku 500 bigu lahaa, war niyo male 200 baa waxoo dhan isugu geeyo. Inta ugu badan uu qirtay maxay ahayd? 2000. 2000 baa maarata ayuu noqonayaa. Waxa yaryar oo dhanna lagu dari maayo ee kuwaasay ku dhex maaratay kuwaasay dhex gelayaan. Waa kow. Falow wasafahumaa haddaba lacagta u sheegay, walow wasafahumaa laba wixii uu qirtay baa wuxuu ku sifeeyey bisifatayni laba sifo mukhtalifatayni kala duwan, laba sifoo kala duwan buu sheegay. Waayahay, oo muxuu yidhi? Wuxuu igu leeyahay lahu calaya alf saxiixun, 1000 dirhamoo lahu calaya 1000 dirhamun saxiixun, war 1000 dirhamoo saxiixa buu igu leeyahay. Walahu calaya haddana wuxuu mar kale yidhi wuxuu igu leeyahay 1000 dirhamun oo mukasarun, 1000 dirhamoo nooca mukasarkaa. Laba sifoo kala duwan buu sheegay labadii waqti oo mukhtalifatayni. Aw asnadahumaa ama wuxuu u tiiriyey ilaa jihatayni laba jiho. Wuxuu yidhi ninkaasi 1000 alaabu igaga gaday iyo 1000, labadaa kun buu igu leeyahay, waa laba jiho kala duwan soo maarti. Aw qaala wuxuu yidhi qabadtu yowma sabti, qabadtu waxaan ka qaatay yowma sabti casharatan 10. Uma qaala wuxuu yidhi qabadtu waan ka qaatay yowma laxadna casharatan, war maalintii sabtida 10 baan kaa qaatay, axaddiina 10 baan kaa qaatay. Waa laba jiho. Saddexdaa sifaba lazima way laazimaysaa, lianna kun saxiixa iyo kun mukasari isku kun ma noqon karaan, waa laba kun oo kala duwan, ila sifooyinkaa kala duwane. Waayahay, kun uu sabtidii qaatay iyo kun uu axaddii qaatayna laba sifoo kala duwan bay leeyihiin, isku kun ma noqon karaan, ilaa mid walba sifooyin gaara ayaa la socda. Marka mid waliba way laazimaysaa, saas weye. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya 1000, 1000 buu igu leeyahy oo min thamani khamrin, lacagtii khamriga ahayd, aw kalbin, 1000 buu igu leeyahayoo lacagtii ayga ahayd.
Khamriga iyo eyguna wax baycaasi waa baadilo, lacagiba kama ansaxdo. Kow. Ama wuxuu ihi aw alfun lahu calaya alfun buu igu leeyahay, qadaytuhu, kunkaasoo siiyey buu igu leeyahay. Saddexda sifaba inta dambe waa laqwe, wixii hore uu qirtay baa lagu leeyahay. Lahu calaya alfun sooma dhihin, horta kunkaa ku sug. Markaasaa gadaal baa wuxuu ka yidhi waa kunkii hadda khamriga ahaa, khamrigaasi waa laqwe, inta saxiixaa baa lagu qoraya. Kun buu igu leeyahay buuri. Hadda kunkaasi buuri waa eygii aad iga gaday, waxba kama jiraan eygane, kunka hore horta uu qirtay baa sax. Maye kun buu igu leeyahay buuri. Markaasaa dab gadaal wuxuu ka yidhi oo dee aan ku siiyey, siinta laysku humee, horta kunka qir. Ha lasimahu alfun fi ladhar. Saddexda jeerba horta kunka saxda ah ama hadhow ha ka daba keene ey, ama khamri ha ka daba keeno, ama inuu siiye ha ka daba keene, waxaasi inuu markhaati bay u baahan doontahay. Horta kun buu ninkii u qora, waa kow. Leanna kunkaa hore ayaa mashquula, waxaan dambe almashquulu laa yushaqal, yani mid hore oo sax ku mashquulay, yani wax baadila lagu mashquuliyo. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo min thamani cabdin ay lahu calay, wuxuu igu leeyahay kun oo min thamanin cabdin, lacagtii addoonka ah oo lam aqbidhu, addoonkaasoo weli aanu ii dhiibin, ee idaa sallamahu kunkaa igu leeyahay lacagta addoonkaa hadduu ii dhiibo addoonka, sallamtu waan u dhiibi. Qubila waa la qabalaya, qubila waa la aqbalaya cala almadhabi, lacagta sida madhabkaa waa la aqbalayaayo, wa jucila waxaa laga yeelayaa thamana lacagun. Waxaan dambuu ka hor keenay oo dhan waxba kama jiraan. Maxaa la odhanaya? Wuxuu uhi lahu calaya alfun buu igu leeyahay. Horta kunkaasaa lacag laga dhigaya. Marka markuu yidhi kunkaasi waa addoonkii uu iga iibiyey ee aanan weli ka qaadan, hadduu addoonka ii dhiibana kunka waan u dhiibayaa, waxaasoo tafaasiila waa war dambuu la yimi. Kunka uu qirtay horta dhakada ka saar. Qubila cala almadhabi wa jucila thamanan. Waxaan muranka dambe iyo lacag iyo addoon buu iga iibiyey ma jirtay, kunkuu ka bilaabay uu yidhi lahu calaya alfun baa horta lagu qoraya, kun buu ku leeyahy. Waxaan dambe waa laqwi weeye, waa war dambuu la yimi. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay insha allah, mashii uu la yimi, war ninkani kun buu igu leeyahay insha allah, ha hadduu yidhaahdo lam yalzamhu ku laazimi mayso shay-un shay ku laazimi maayo cala almadhabi, waxba laguma leh. Inta badan ma ogtihiin haddii ilaahay mashii'adiisa la isticmaalo qofku xataa dambaabi maayo. Waa daarata wallaahi hebel maan arag insha allah haddaad tidhahdo lagaama rabo kafaaro, maan arag ilaahay hadduu doono. Marka inshaa allah asalkeeda ayay rafcisaa, xoolahaad qiratoo dhan bay rafcisaa. Haddaad tidhahdo gabadhaydu way furantay insha allah ilaahay hadduu doono qabtaa. Hebel lacag buu igu leeyahy insha allah, miyuu ilaahay doonay weli? Maya, waxba kuguma leh. Marka insha allah waa alfaadda dembiga lagaga cararo. Marka weligaa carabkaaga insha allah ku badi. Markaad sheekaynayso insha allah saasay u dhacday insha allah, insha alladan maxaa lagaga barakaysanaya? Haddaad been sheegto inaad ku biyeyso oo waxaan yani hadalkee kaa dhacay insha allah haddaad ka daban keento, hadduu ilaahay dooni lahaabay saa u dhici lahayd. Dee ilaahay haddaanu doonin maba dhicin, mana dambaabaysa. Iska ilaali. Lam yasilu shay cala almadhabi. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo, walow qaala hadduu yidhaahdo alfun ay lahu calaya alfun buu igu leeyahy, kunkaasoo lam yalzam aan igu laazimin buu yidhi. Gabadh baa waxay tiri naahibli kun bay igu leedahay, oo xaggay igaga leedahay bay ka daba keentay. Xaggay igaga leedaydaasi waa laqwi weeye. Kunkii horta ku qar, haddii dee laysku haddii laysu sheegto kun baa lagu yeeshay, lazimahu kunkii baa laazimaya, haba ka daba keento naa xaggay igaga yeelatee. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay. Nin baa wuxu uhi war kun buu igu leeyahay. Uma jaa'a wuu yimi oo bialfin, kunkii isagoo siduu yimi, oo waqaala wuxuu yidhi aradtu kunkaa laygu leeyay waxaan uga jeeday, aradtu bihi kunkaa waxaan uga jeeday bihi isaga haadaa kan lacagtanaan sidoo, wa huwa lacagtan aan u sidaanaa hee wadiicatun, waa xooluhu shalay ii dhiibtay isagaa lahaayo. War ninku kun buu igu leeyahay buuri. Deedna kunkiibuu kunkaa waxaa loo qaatay mudda iqraar. Markaasuu kunkiibuu keeno wuxuu yidhi waar waxaan uga jeeday kunkan haadaatan wa huwa kanina waa wadiicatun, dee waa kunkuu shalay ii dhiibtay war khasada igu rid, kaasaan uga jeeday. Oo fa qaala wuxuu yidhi marka almuqiru lahu, kii loo qiray baa yidhi Waa runtiiye oo kun shalay waan u dhiibtaye, lii calayhi waxaa iigu sugan alfun oo aakharu. War kunkaa wadiicadaa iska daan shalay kuu dhiibtad imaka sido oo kunkii aad ii qiratay ee kalaan kugu lahay sii buu ku yidhi. Sudiqa waa la rumaynayaa, almuqiru ka wax qirtay baa la rumaynayaa, filadhari biyamiini dhaartiisa, kii wax qirtay baa la dhaarinaya. Maxaa yeelay tafsiirka uu la yimi baa saxa, oo markuu yidhi kun baan kuu qirtay, deedna kun buu keeno, wuxuu waa kunkii aad shalay ii dhiibatay wadiicadaha. Hadduu odhan lahaa ninkii wax loo qiray anigu wadiicaba kuwa dhibane kun baan kaa rabaa, kunkaasaa lagu yeelan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi waa run, wadiica waan kuu dhiibtay, kunna way hayd, laakiin kun kalaan kugu leehay. Ninkani wixii uu qirtay oo wadiicaa mar hadduu u qiray horta taa wuu badbaaday. Kunkan dambe haddaba loo sheegtay, hee, waxaa la odhanayaa war kun kaluu kuu sheegtay, ma markhaati ma haysataa ninka loo qirto? Maya. War ma ka dhaaranaysaa? Xaq kuguma lehe. Hadduu dhaarto bes weeye biyamiinihi. Ee fa in kaana qaala hadduu yidhaahdo fii dimatii aw daynan, halkaa hainoogu joogto wax yar bartaasaynu ku deynina. Wallahu aclam waaxkam. Sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed wcala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Jazakum allahu khayr. Sheergaraynteedaan ka bixin.